Waa xadhigga jarka October Business Center oo laga daafuray xaafadda October ee magaalada Hargeysa. Ganacsigan oo ka mid noqonaya ganacsiyada casriga ee kusoo badanaya Hargeysa ayaa ah mid ka kooban kaalin shidaal oo si casriga loo qalabeeyey iyo subermarket aad ka helayso adeegyada aad u baahan tahay. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray maayarka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimo, madax dhaqameed, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Axmed Nuur Cabdi Cabdilaahi oo ah aasaasaha October Business Center oo ganacsiyo dhowra dalka ka hirgeliyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii ganacsigu waxa uu leeyahay in aad furto oo ay kaaga baahan tahay dhiiranaan. Qof kasta oo ganacsi gala waa uu garanayaa inaanay fududayn in la galo ganacsi, laakiin ganacsiga waxaa lagu galaa marka koowaad inaad Ilaahay tala saarato. Ilaahay markaad tala saarato, inaad deetana dadaalkeedii keento. Runtii dadku waxay moodaan in ganacsigoo layska galaa ay fudud tahay, laakiin waxay u baahan tahay runtii dadaal aad u ballaadhan inaad geliso. Aniga sidaa uu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan Seed, waxay professionkaygu yahay technologyga ama cyber security-ga, laakiin ganacsiyadaa iminkaan ku jiro lama taxalluqaan technologyga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni Illaahi tacaala kanka ku xigaa inuu noqdo ee qorshahaygu jiraa inaan technologyga maalgeliyo, maadaama uu yahay professionkayga, oo aan waddanka ka furo data center, insha Allah, lagu kaydiyo daytooyinka iminka inaga kala yaalla waddamo kala duwan, maadaama oo waddankeenna uu maanta u socdo inuu isticmaalo technologyga.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey culimo, wasiiro, mas-uuliyiin iyo bahda dhaqanka, waxaanay bogaadiyeen meheradani.
Deegaankan cusub iyo macdaarkan cusub iyo meheradda cusub waxaan ugu bushaaraynayaa Ilaahay barakadiisa inuu insha Allahu tacaala uu heli doono. Waxaan Axmed Nuur ku bogaadinayaa dhiiranaanta iyo hal abuurnimada uu sameeyey. Waa dhallinyaradii xaafadda ku kortay, sida la sheegay, inuu xaafadda caqligiisa iyo cuudkiisaba ku soo celiyo waa wax weyn.
Baayac mushtarkii dhallinyarada kalena waxaan ku goobaabinayaa, waxbarashadiinnu yay ku ekaaninuun maaragtay waarna shaqo geeye. Nin waliba wixii aad bilowdo Ilaahay baa kuu barakaynaya. Halkanna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Injineer Axmed inuu Ilaahay u barakeeyo.
Meheradahan oo kale waxaa laga furaa South Sudan, maxaan ku dhahay, Nairobi, Kenya. Halkaasay nimankaasi maal gashadaan oo ay wakhti dheer geliyaan. Waa wax inagu cusub runtii, waa wax laga faa'iido oo runtii marka sidan oo kale loo qaabeeyo ee muddadaa la sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala way ka faa'iidaan oo way ku helaan. Marka aanad ka baqaynin waddankaagii tahayna, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha inoo furay mashruucan ama projectgan, kaasoo soo kordhiya xaafadda iyo dalkaba.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa runtii la yaaba da'diisa iyo hawsha uu galay iyo intii laga sheegay runtii iyo shaqooyinka uu abuuray oo runtii aad iyo aad u ballaadhan. Intaaba runtii waa ugu ducaynaynaa, waa u baarigaynaa.
Runtii kaloo farxadiya inuu ninkan dhallinyarada ah ee meheraddan furay uu yahay qurba joogga, oo uu tusaale u yahay qofka qurbaha tagaa haddii uu waddankiisii uu ku hambiyo oo uu maalgelin wuxuu heli karayo uu sameeyo oo uu ku soo noqdu ka warhayana, dee waxtar buu geystay. Wax kale iska daayo, qofka biyaha ka cab buu ka helaya ashar inta ka iibsanaysa iyo intuu saamayn ku yeelanaya inta ka shaqaynaysa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Meherad kasta oo magaalada Hargeysa laga furaa waa qurux Hargeysa u soo korodhay, waa dhaqaale Hargeysa u soo kordhay, waa cashuur dowladda hoose Hargeysa u soo korodhay. Waxaannu ku faraxsannahay meheraddan la furayo. Waxaannu la wadaagaynaa farxaddan dadka reer Oktoobar ee halkan taagan. Meheraddan iyo waxyaalo cajiib ah ayay kaga duwan tahay meherado badan oon u soo joogay inaan furo. Waa meherad dadkeedii ay u soo baxeen, dadkii xaafadda degganaa ay yimaadeen, waddada ay u taagan yihiin, oo halku ku ciyaari jiray iyo dadku garanayay dhexdooda baahi ay qabeen intuu dareemay Kaalintan u furay iyaduna wanaaggaa kale ee lagu xusa ayay leedahay runtii.
Guurada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.